Dagaalyahankani wuxuu si lama filaan ah u tuuray cambuurkii birta ahaa ee uu xirnaa, kaas oo markiiba burburiyey miiskii dhagaxa ahaa, taas oo muujinaysa culayska iyo awoodda hubkiisa. Ilbiriqsi gudaheed dhaqdhaqaaqiisu wuxuu noqday mid aad u fudud oo xawaare sare leh. Wuxuu tartan ugu yeeray macalinkii goobta, isagoo u dagaalamaya sidii gorgor, taas oo ku qasabtay macalinkii inuu gadaal u gurto dhowr jeer si uu u ilaaliyo sharafta hoolka fanka dagaalka. Macalinku xooggiisa oo dhan ayuu isugu geeyey, laakiin nasiib xumo seeftiisii waxaa jebiyey dagaalyahankii. Dhaawacyo culus ayaa gaaray, waxaana ugu dambayntii lagu dhuftay dharbaaxo xooggan oo masaafo fog u tuurtay. Markii uu dagaalyahanku damcay inuu dilo macalinka, waxaa soo dhex gashay gabadhiisa si ay u joojiso. Daqiiqadii ugu halista badnayd waxaa soo muuqday nin geesi ah oo gabadha badbaadiyey, isagoo hal gacan kaga tuuray cadowgii masaafo dhan 300 oo mitir. Ardaydii oo dhammi waxay indhaha ku taageen ninkan awoodda badan. Waxaa soo baxday inuu yahay halyeey caan ka ah dunida fanka dagaalka. 3 maalmood ka hor, koox xiran dhar caddaan ah ayaa waddanka soo weeraray. Hogaamiyahooda oo lagu magacaabo Sam ayaa dhisay masrax dagaal, isagoo ku faanay inuu qof walba ka adkaan doono. Maalin gudaheed dad badan ayaa gacantiisa ku dhintay, balse ninkan geesiga ah ayaa geesinimo ku soo istaagay, isagoo adeegsanaya khibrad 60 sano ah oo dhanka fanka dagaalka ah. Wuxuu si guul leh uga adkaaday Sam iyo ciidankiisiiba, taas oo dadka qalbigooda dib ugu soo celisay rajada iyo niyad samaanta. Warkii guuldarrada wuxuu gaaray.